Kulanti habboon dawadayaal, halkan waa RNTV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xilligan wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: xiisad culus oo ka taagan Villa Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya, xildhibaanada oo laba garab u kala jabay iyo qorshayaal muhiima oo ka soconaya gudaha xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa la isku hayaa? Muxuu yahay qorshaha labada garab ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya? Kulankii baarlamaanka oo guud ahaanba lagu kala tagay iyo xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulankaasi isaga soo baxay, halka sidoo kale kuwa gobolada waqooyi ay shir jaraa'id qabteen ayna sheegeen in guud ahaanba aanan la aqbali karaynin dhaqdhaqaaqyada ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya: magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxaa hareeyay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo dibadbaxyo ballaaran, kuwaasi oo lagu diidan yahay maamulka Korneel Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale soconaya qorshayaal xooggan oo uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, qorshahaasi oo ciidamo lagu duldhigayo gudaha gobolkaasi, islamarkaana lagu xadidayo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay ka wadaan gobolkaasi, ka gadaal markii dad gaaraya ilaa iyo 15 ruux loo soo xiray in ay taageersan yihiin maamul la magac baxay Awdal State. Haddaba muxuu yahay qorshaha Jabuuti ay dabada ka riixaysa ee lagu dhisayo maamulka Awdal State? Sidee looga soo dhoweeyey magaalada Boorame xildhibaan Maxamed Abiib oo isaga markaasi qorshuhu uu yahay in loo caleema saaro madaxweynaha cusub ee Awdal State? Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka RNTV ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato bareena internetka, nagu soo biir oo noo like garee muuqaalkan una share garee saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si ambaqaadne, wararka ka imanaya xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in buuq iyo sawaxan xoogan uu hareeyay gudaha Villa Soomaaliya. Waxaa soconaya garabiyo xoogan oo markaasi isbarbar socda, kuwaasi oo midba uu abaabulayo qorshe gooniya, waxaana markaasi arrintan ay dhalisay buuq xoogan oo ka taagan Villa Soomaaliya. Tallabadan ayaa timid ka gadaal markii xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu abaabulayo qorsho markaasi lagu magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, kaasi oo markaasi la doonayo in la siiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay ka biyadiideen xildhibaanada gobolada waqooyi oo iyaga markaasi kursigaasi ku fadhiya, waxayna si weyn u diidan yihiin qorshaha markaasi lagu magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, kaasi oo meesha ka saaraya awooddii uu lahaa Saalax Axmed Jaamac oo hadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ilaa iyo xalay ka soconayay xarunta dalka looga arrimiyo, mana laga seexan, waxaana hareeyay guud ahaanba buuq xoogan oo markaasi ay sameynayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo labadaasi garab kasoo kala jeeda. Waxaa sidoo kale jira in guud ahaanba xildhibaanadani ay isaga soo baxeen fadhiga baarlamaanka ee maanta dood xoogani ay ka jirtay, waxaana guud ahaanba shirar ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah gudaha caasimada Muqdisho. Hoteelada ayaa sidoo kale waxaa ka jira zaxmad xoogan, gaar ahaan hoteelada ku yaala agaarka elborka caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba arrintani ay qusayso sida dhinac weliba uu markaasi arrintiisa u marsan lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kaasi oo markan isaga u taagan qorshaha qancinta xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo horey uga ballanqaaday kursigaasi ka gadaal markii uu u sheegay haddii ay meelmariyaan cutubyada ka tirsan dastuurka ee markaasi wax kabeddelka lagu sameeyey. Ballanqaadkaasi ayaana markan uu ahaa mid la dhabeyn rabay, waxaase ka biyo diiday qorshahaasi xildhibaanada gobolada waqooyi oo ganafka ku dhuftay. Waxaana ilaa iyo xalay u soconayay shirar isdabajooga, waxaana madaxweynuhu uu ka istaagay meel bannaan ah, taasi oo uu ku tilmaamay in iyaga dhexdooda ay isxaliyaan ayna isku qanciyaan. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay isku fahmi waayeen qorshaha markaasi Koonfur Galbeed lagu siinayo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahan sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, isaga qudhiisa uu dabada ka riixayo, islamarkaana xalay ilaa iyo hadda waxaa kulamo isdabajooga ka soconaya hoyga uu magaalada caasimada ee Muqdisho ka degan yahay Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana shirar isdabajooga halkaasi ku leh dhammaan xubnaha dowladda dhexe ku matala, xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada iyo siyaasiyiinta kale ee Koonfur Galbeed ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi uu noqonayo midkii ugu abaabulka badnaa ee ka soconaya Villa Soomaaliya.
Waxaa la tilmaamayaa in haddii la aqbalo in la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, loo magacaabayo Profesor Salim Caliyow Ibro, kaasi oo la tilmaamay in xilkaasi uu qalmo. Waxaana sidoo kale lagu qancinayaa beesha kasoo jeeda Shabeellada Hoose ee Digil. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba markani tallaabadan lagu qancinayo waxay noqonaysaa tallaabo kale oo guud ahaanba ay isku waafaqi karaan Digil iyo Mirifle, waxayna noqonaysaa tallaabo xoogan oo markaasi dhinacyadu ay abaabulkeeda si xoogani ay ugu fiirsadeen. Waxaa sidoo kale jira in xildhibaanada gobolada waqooyi iyaguna ay cadaadis xoogan saarayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxayna sheegeen in guud ahaanba ay faaruujin doonaan xeendaabka Soomaaliya haddii guud ahaanba ay ka biyadiidaan qorshaha markaasi ay ku doonayaan in looga kali yeelo ku-xigeenka wasiirka koowaad ee dalka. Waxayna noqonaysaa tallaabadaasi guud ahaanba mid buuq ka dhalin karta saaxada siyaasadda dalka, iyadoo dalka hadda uu marayo xaalad xasaasi ah, islamarkaana uu qarka u saaran yahay in markaasi ay doorashooyin dhacaan. Laakiin waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo iyaguna ka hor iman kara qorshaha uu markaasi doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka soconaya halkaasi iyo halka ay saldhigan doonaan. Warka RNTV ayaa daawanaysaane. Markana magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo dibadbaxyo xoogan oo markaasi lagu diidan yahay taliska Korneel Muuse Biixi Cabdi, kadib markii xabsiga la dhigay dad isugu soo baxay gudaha magaalada, kuwaasi oo guud ahaan markaasi soo dhoweynaya xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo si weyn uga biyo diidan maamulka korneelka, kadib markii korneelku uu ku eedeeyey in markaasi uu ku kacay waxyaabaha markaasi aanan u wanaagsanayn dowladnimada, islamarkaana uu ku eedeeyey in kicin bulsho uu sameynayo. Waxaana korneelku uu sheegay in guud ahaanba xilkan laga xayuubinayo, islamarkaana maxkamad lasoo taagayo, laguna eedeynayo qodobo dhowr ah oo dastuurka Somaliland ka mid ah. Waxaana tallaabadaasi ay dhalisay in dibadbaxyo xoogan ay Boorama martigeliso. Waxaana tallaabadaasi xigay in booliiska iyo sidoo kale milatariga korneelka uu ka diray magaalada Hargeysa ay halkaasi tageen, ayna markaasi rasaas sugiyeen dad shacab ah. Ilaa iyo 15 qof ayay xoguhu tilmaamayaan in xabsiga la dhigay, kuwaasi oo markaasi bulshada isugu soo bixiyey gudaha magaalada Boorama. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay dhalin karto in bulshada gobolkaasi ay guud ahaanba ka tashato maamulka Korneel Muuse Biixi oo markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka Awdal. Waxaase jira in tallaabooyin kale oo faragelin siyaasadeed oo arrimaha gudihii uu halkaasi ka wado madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, tallaabadaasi uu guud ahaanba meesha looga saarayo taliska Korneel Muuse Biixi Cabdi oo ka arriminaya gobolkaasi. Waxaana meesha ka bixi kara guud ahaanba, islamarkaana lagu caburin karaa Somaliland tallaabooyinka ay halkaasi ka wado. Waxaa kaloo jira qorshayaal kale oo iyaduna Etoobiya ay wado, kuwaasi oo iyagu lagu tallaalayo doon wadankaasi Etoobiya ka socda gobolkaasi looga hirgelinayo, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo halkaasi uga sameynayaan si loo soo dusiyo xogaha gobolka Awdal. Waxaase ku hardamaya Etoobiya iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isagu ciidamo soo dhigay xadka ay wadaagaan Awdal iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale uu u yeeray Geelle, uuna uga yeeray magaalada Jabuuti isimada gobolkaasi oo kala matalaya labada beelood ee gobolkaasi dega ee Samaroon iyo Ciise. Waxaana la tilmaamaya in lagu qanciyey guud ahaanba in la dhisayo gobol markaasi ka madax bannaan Somaliland, markaasina la hoosgeynayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana lagu magacaabaya Awdal State. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana la tilmaamaya inuu ugu madax fiiqan yahay dadka markaasi la qorsheynayo in madaxweyne uu ka noqon doono halkaasi. Sidoo kale waxaa jira Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagana loo badinayo inuu qaban doono xilkaasi. Abaabulkan xoogan iyo qorshayaalkan isbarbar socda ee ka soconaya gobolka Awdal waxaa maalgelinaya dowlado shisheeye, kuwaasi oo u xusulduubaya qorshaha lagu kala geynayo Somaliland iyo Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti ay iyaduna qorsheynayso tallaabayaal dhowr ah, kuwaasi oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay ka wadaan gobolka Awdal. Jabhada hubaysan ayaa halkaasi laga beeray, kuwaasi oo diidan guud ahaanba maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale in guud ahaanba aysan ka hergelaynin qorshayaasha uu wado gudaha gobolkaasi Awdal iyo in ciidamada Etoobiyaan ahi la keeno gobolkaasi.
Lama suga dhaqdhaqaaqyadan halka ay saldhigan doonaan, walow ay jiraan dhinacyo kale oo ay ku jirto dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iyaduna isku dayeysa in halkaasi xiisada ay ka abuurto si markaasi ay uga faa'iidaysato dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Waxaana maangala in xildhibaan Abiib qudhiisa looga yeero gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho si markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ula fadhiisato, meeshana looga saaro dhaqdhaqaaqyada korneelka uu ka wado gobolkaasi. Lama soo oga xaaladaha isku tafan ee ka jira gobolka Awdal iyo halka ay saldhigan doonaan.